Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad dowladda Qatar oo ku deeqday dhaqaalahan uu ku baxaya highwayga. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa, halkan uga mahad celinayaa shirkadda Anas Company iyo howlwadeennadeeda oo xil iska saaray inay u fuliyaan mashruucu siduu ahaa oo hadda gebagebo ku dhow. Waxaan mahad saddexaad u celinayaa ciidamada amniga, gaar ahaan guutada Haramcad oo uu inagala joogo taliya Farxaan, taliyaha guutada ah. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha iyo howlwadeennada iyo injineerada ka howlgala dhismaha mashruucan jidka Muqdisho Afgooye. Waxaan u mahad celinayaa, waan rabaa inaan xuso dadweynihii shacabka Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay dhismaha jidkan. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego hal arrin: jidkani ma aha dhismo mashruuc jid, waa halgan, waa dagaal, waa loolan ka dhaxeeya dowladnimada iyo dowlad diidka.
Devleti istemeyen ve devleti istemeyen
Waxaan maqli jirnay xilligii toddobaatanaadkii hees tidhaahda "Maba doonayaane inaan dowlad ahaano." 2021 ayay dadiidan yihiin inaan dalku dhismo oo uu dowlad noqdo oo uu helo mashaariic u dhigma mashaariicdan hadda aynu maanta halkan u joogno. Mashruucan oo ah mashruucii ugu weynaa ee dalka laga hirgeliyey, waxaa aanu dad badani ogeyn markaan leeyahay waa halgan inay u dhinteen boqolaal qof. Hal maalin oo keliyabaa ardaydii Jaamacadda Banaadir ay u xasuuqantay oo loo xasuuqay si aanu jidkani u dhismin. Waxaa nagaga maqan ciidan iyo saraakiil iyo xoogagii dalka Soomaaliyeed, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ka mida, ciidankii booliiska ka mida baa halkan ku naf waayey si ay u xaqiijiyaan dhismaha waddadan. Difaaca dalku keliya maaha ilaalinta xuduudaha. Waxaa bilaabmay dad diidanba in tallaabo la qaado. Waddadani waxa ay tegaysaa gobolka Shabeellada Hoose. Gobolka Shabeellada Hoose waa gobolka la yidhaahdo, khubarada dhaqaaluhu yidhaahdaan, wuxuu quudin karaa Bariga Afrika oo dhan, khayraadkiisa iyo qaninimadiisa iyo beerihiisa iyo baddiisa.
Değil, Güney Afrika.
Nolosha Soomaaliyeed baa ku jirta in la isku xidho Shabeellada Hoose iyo Banaadir, sidaasoo kalena la isku xidho gobollada kale ee dalka. Waxaana bilaabmaysa tii waqooyiga ee ka bilaabanaysa iyaduna dhowaan Balcad iyo Muqdisho ilaa Jowhar. Waa noloshii dadkeenna, laakiin dad baa diidan. Maalin walba halkan waxay isku hortaagaan ciidamada ay isku haystaan xoogaga diidan horumarka, nabadda iyo dowladnimada. Waa xaq iyo baadil loolamaya, waa horumar iyo dibudhac loolamaya, waa dowladnimo iyo dowladiid loolamaya. Waddadani waxay tusaale u tahay inay Soomaaliya ku socoto jidkii guusha. Waxaa nasiib darro ah ciidanka maalin walba u geeriyoonaya difaaca dhismaha dalka inay dacaayada laga fidiyo oo la yidhaahdo Haramcad baa samaysay khalad, Haramcad baa doorasho lagu boobaya, Haramcad baa wax lagu muquuninaya. Annagoo og maanta cusbitaallada inay u jiifaan, cusbitaallada inay u jiifaan difaaca dhismaha dalka.
Bazı insanlar diyor bunlar